Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Aad baan uga xumahay inaan wakhtigayga ka soo daahay. Si kastaba ha ahaatee, soo dhowaada. Barnaamijku caawa waa karkar, qodobo xasaasi ah ayaa ku jira. Qodobkeenna koowaad oo aan rabo inaan maaragtay barnaamijkeenna ku bilaabo caawa waxaa weeye meydkii guddoomiyihii Balad Xaawo oo weli yaalla magaalada Muqdisho oo tallaagad ku jira. Beesha Mareexaan oo gobolka Gedo fariin ka soo dirtay, dowladda iyo beesha Mareexaan oo meel adag kala taagan ama shacabka reer Gedo. Waxaa loo waayey guddoomiyahaas diyaarad meydkiisa lagu geeyo magaaladii ahayd Balad Xaawo si halkaa loogu aaso. Eheladu waxay codsadeen inay diyaaradda shidaalsanayaan in loo fasaxo keliya ayay codsanayaan. Qodobkaas ayaan rabaa inaan ku dheeraado. Ugaaskii beesha Mareexaan baa galay, dad badan baa galay, maxay dowladda kala kulmeen? Qodobkaas inaan weliba si weyn u faaqido ayaan rabaa. Waxaanan idinka codsanaya qol walbe oo Mareexaan leeyahay ama reer Jubbaland ama Daaroodka kale ama Soomaalida kale si ay u ogaadaan dhagarta Villa Soomaaliya ka socota iyo nacaybka iyo xiqdiga. Yaa muuqaalkan sii sheergareeyo geliya. Qodob waa midkaas. Qodobkayga labaad oo aan raba inaan caawa eego, mooshinkii Ra'iisul Wasaare Xamse oo ka socda magaalada Nairobi iyo xildhibaanadii federaalka ee dowladda Soomaaliya oo dhammaan Nairobi jooga. Meel kasta oo aad tegtid oo Nairobi ka mid ah, laba xildhibaan, saddex xildhibaan, afar xildhibaan baa jooga. Qodobkaasna inaan eego ayaan rabaa. Labadaas qodob ayaan rabaa barnaamijka inaan eego. Sidoo kale Xasan Sheikh mooshinkan muxuu kala socdaa? Qodobkeenna ugu dambeeyana waxaanu ku eegi doonnaa beesha reer Siyaadiini oo ka mida beelaha Soomaaliyeed ama beelaha Mareexaan, gaar ahaan qeybta degan gobolka Mudug ama gobolladan Galmudug la yidhaahdo, ayaa magaalada Balambal warmurtiyeed ka soo saaray. Waxay sheegeen inay gabdhahooda aan la qodbasiraysan karin, ayaguna aysan gabdhaha Soomaaliyeed qodbasiraysan doonin. Sidoo kale qofkii qof reesiyaada dila inay toogan doonaan oo diyada iyo shareecada ay raaci doonaan. Qofkii qof reesiyaado qof kale dilana sidoo kale asna in maaragtay lagu wareejin doono qolada uu maaragtay ka dilo, magta laga jideeyey qofka kama a loo dilo in la siin doono qoyska maaragtay iska lahaa oo aan qabiilku qaadan doonin. Qodobadaas ayay maaragtay maanta soo bandhigeen, dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan caawa barnaamijku waa karkar, meel fog inuu ii gaaro ayaan doonayaa. Weliba fariinta ugu horreysa waa tan ex xildhibaankii hore ahaa guddoomiyihii Balad Xaawo oo meydkiisa tallaagad noogu jiro. Ila caawiyo, ila sheergareeyo, ila fageeya. Soo dhowaada jaalayaal. Qodobka koowaad oo aan raba inaan caawa barnaamijkayga ku bilaabo waxaa weeye ceeb iyo foolxumo ayaa nagu habsatay haddii aan nahay beesha Mareexaan, sababtoo ah gobolkan Gedo waa lagu soo duulay, Damjadiid baa ku soo duushay, waxay doonto ayay ka samaysata. Hal nin ah oo guddoomiyihii hadda Balad Xaawo ah waa ninkii dowladda ku soo dhoweeyey maaragtay gobolka, waa ninkii ayaga garabka siiyey, Jubbalandna la diriray. Ninkaa ayagaa dilay, sababtoo ah Balad Xaawaa laga qaaday. Markii qaraxa loo dhigay intaasoo beri uu yaallay, diyaaradihii waxaa loo awoodi waayey in diyaaradihii militariga oo dadka dhaawacmay ay ku qaadi jireen, hal askari ba inta qaaday meel hebla tegi jidha, diyaaraddaas inay usoo diraan waa u awoodi waayeen. Dhowr maalmood markii uu meesha yaallay diyaarad usoo direen. Muqdisho markay geeyeenna asagoo caafimaad qaba oo roon ayuu naga tegaya, isla markiiba waa dhintay bay dheheen. In baaritaan lagu sameeyo guddoomiyaha waa diideen. Meydkiisii tallaagad ayuu ku jiraa. Waa habeenkii afraad ayaa guddoomiyihii Balad Xaawo, ex xildhibaan hore, uu ku hooyanayaa tallaagad ku taalla magaalada Muqdisho. Bal nasiib darradana haysata, Fartaag iyo ina Ilka Dheere iyo xildhibaanada Mareexaan oo dowladda ku jira. Fartaag waa wasiirkii amnigu sheeganaya. Wuxuu awoodi waayey oo uu samayn waayey diyaaraddii militari ee geysay ninkaas magaalada Muqdisho.
In dib uu ugu soo qaado oo magaalada Balad Xaawo ehelkiisoo jooga oo codsanayo in loo keeno guddoomiyaha oo Balad Xaawo lagu aaso, asagu markuu dhimanayana uu ka dardaarmay, waa ninka fulin waayey. Tusaale yar baan ku siinayaa. Nin la yidhaahdo Sambalooshe oo taliyaha nabad sugidda ayaan dhaweyto Beledweynuu tegey. Afar diyaaradood oo diyaaradihii caadiga ahaa oo maaragtay militariga oo dhowrka qof qaadi jidhay ayaa ilaalinaysay oo uu watay oo uu ku tegay Beledweyne. Wasiirkeennii amniga awood xumo intaas ceeb kugu dhacday, naclada kugu dhacday. Wasiirkeennii amniga lahaa dowlad baa qof iyo cod haysa, dowlad baa waxaan haysa, dowlad baa wax idiin taraysa, dadka gobolka ka dhaadhicinayay oo taagnaa Garbahaarey oo aan lahayn wallaahi inuu sakano waxba noo soo kordhinayn. Ninkii wuxuu awoodi waayey, fiiri, Sambalooshe waa taliyaha nabad sugidda, afar diyaaradood buu qaadanaya, wuxuu awoodi waayey diyaarad inuu maaragtay diyaaraddii inuu meydka inta diyaarad ku soo qaado uu magaalada Balad Xaawo geeyo. Waryaa fiiri, garoommadii bay naga xidheen. Garoonkii fiiri waa xiran yahay Baar Dheere. Garoonkii magaaladan la yidhaahdo Doolowna waa xiran yahay. Garoommadii gobolka Gedo oo dhan waa la xidha. Haddana meydkii ay naga qaateen shalay oo daryeel xumada Muqdisho ugu geeriyooday, nasiiya meydkayagii baan ka la'ana. Shacabka Balad Xaawo maanta waa hadleen, eheladii day fiiri, ninkii dhammaa ee abaalka ku lahaa ee gobolka ku soo dhoweeyey ee u dekanoobay ee u dhintay ayay fiiri meydkiisii soo qaadi la'yihiin oo keeni la'yihiin oo ehelkiisii iyo dadkiisii u keeni la'yihiin. Maanta ugaaskii Mareexaan baa tegey, odayaashii dhaqankaa tegey, cid walbe waa hadasha, xataa qoyskiisii farriin bay soo direen. Farriintaas waxay ku socotaa bay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, taliyayaasha, intaba waxaan ka codsanaynaa war diyaaradda na siiya, annagaa shidaalsanayne, balday nasiib darada annagaa shidaalkeeda la baxayna, diyaaradda na siiya. Fartaag ninkii noo dowladaynahayey waa awoodi waaye iyo nimankii kaleoo la socday intaba inay Xasan ka keenaan intaa. Xasan waa diiday. Ugaaskii beesha Mareexaan baa tegey oo ilaa maanta madaxtooyada hor taagnaa oo baryahayoo lahaa na siiya diyaaradaha. Waxaan idiin sheegayaa Mareexaanow ama ree Gadow, waxba Mareexaan ayaan dhihi, Mareexaan carrigaa Ilaahay buu degan yahay. Ree Gadow, ree Gadow, sidaan dan nooma ah, isbeddel la imaada. Xasan horaad nacaybkiisa u aragteen iyo dowladdiisaba, maantana intaa ku xaqiiqsada. Ninkii dhammaa fiiri, ninka u hanqaltaagayo dowlad baa soo socota iyo dowlad baa jirta, ninka ku hayo maanta u hanqaltaagahayo in Xasan uu la shaqaysta rabow, kii shalay la shaqaysanayey oo horumarka magaalada samaynayey oo ayaga ku soo dhoweeyo abaalka ku lahaa, say u galeen arag, ku tusaale qaado. Nama kala jecla adeer Xasan, Mareexaan ma kala jecla, ama u shaqee ama taageer ama diid, wallahi inuusan kala jeclayn. Nimanka la socda oo mataqaanaa noo dowladaynayo oo wasiir baan ahayda ku haya iyo xildhibaan baan ahay, wasiir hebel baan ahay, maanta ogaada waa nimankii awoodi waayey. Fiiri, inaysan awood ku lahayn, inaysan awoodu jirin waxaad ogaanaysa. Bal nimanka diyaarad inay soo fiiri, hadda ka hor diyaaradaha Sambalooshe baa mid ka mida istaafkiisa wuxuu ka jabay lugta oo meel inta ku kufay, diyaarad baa inta lagu qaaday, waa diyaaradaha inta lagu qaadaa Muqdisho lagu geeyey. Bal ka war, annaguna midaan meydkeenni wasiirkeenni wuxuu awoodi waayey inuu dowladdii ka dhaan. Waa qadar Ilaahay, waxba uun intaa inaad ogaataan. Anigu waxaan u sheegaya inaad ogaataan. Waxaana leeyahay ehelada Ilaahay ha u naxariisto Cabdifataax Nuur Mataan, nin geesi ah oo gobolkiisa iyo deegaankiisa u dhintay weeye, taariikhdaana xusi doonta. Shaqo fiican oo wanaagsan oo horumarkii deegaankana waa ku jira. Waxaan leeyahay qoyskiisa Ilaahay ha idinka samirsiiyo. Hal midana waan idiin sheegaya, wax dowlad la yidhaahdo dambe ma jiro oo aad u hanqaltaagtaan inta dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliya wadaleeda laga helayo. Ninkaasna waxaan leeyahay iyo mas-uuliyiinta hadda maarata arrintaas ku howlan, war garoonka Garbahaarey noo geeya oo diyaaradda shacabka oo caadiga ah isagaa noo furane, Garoonkaa noo saaro, Garbahaarey baan ku aasanaynaa, Geda ma kala jecline. Xasan iyo diyaaraddiisana ma rabno, waana kala dhimannay. Mareexaan iyo Xasanna waa kala tageen. Saasaan rabaa. Baryo dambe iyo ugaaskana waxaan ka codsanayaa madaxtooyadaas iyo weliba salaadiinta, odayaasha dhaqanka, waxba madaxtooyada ha ku wareeginina. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan meel fog ii gaarsiisaan, meel fog inaad ii gaarsiisaan. Halkaasaan qodobkaa uga baxayaa. Qodobkayga labaad, magaalada Nairobi. Horta magaalada Nairobi nin baa hadda ka wareysanaya Nairobi joogo oo siyaasi ah. Wuxuu yidhi kuraasta meherad kastoo aad fariisatidba saddex xildhibaan iyo afar xildhibaan oo federaalka oo Soomaaliya joogta. Waxaad mooddaa inay Nairobi ku qaxeen. Nairobi waxaa ka socda mooshin xooggan oo laga wada ra'iisul wasaaraha ka socda. Mooshinkaasna xataa dabada waxaa ka riixayo ina Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, raggii musharaxiinta ahaa oo dhan ayaa dabada ka riixayo beesha Hawiye. Dhinaca kale Xasan Sheekh Maxamuud wuu qiyaamayaa ra'iisul wasaaraha oo wuxuu isaga dhigayaa waxaan mooshinka waxba ka ogeyn. Maxaa la sheegaya? Wax sababta mooshinka Nairobi loo geeyey oo Muqdisho looga wadi waayey yaa maxay taha? Xasan Sheekh inuu iska fogeeyuu rabaa. Isagaa barnaamijka Nairobi ka wada, isagaa barnaamijkan Nairobi ka wada. Sheer buuna kula yahay, hoos buuna ka ogyahay. Waadna ogaan doontaa mooshinkan meel maaragtay dad aad u fara badan baa saxiixay, Nairobi baa lagu saxiixay, waa diyaarsan yahay. Kala fadhiga baarlamaanka lixaad baana la sugayaa in maaragtay lasoo bandhigo. Adugu bishaan hadda dhowr beri kadib waad arki doontaa markii baarlamaanka la furo in la horgeeyo iyo ninkan la yidhaahdo isheeg guddoomiyaha golaha baarlamaanka. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale. Wuxuu mooshinkuu dhaho qabo ayuu qabanayaa, kii kalena waa diidaya. Haddii marka mooshinkaa uu guddoomiyuhu qabto ood aragtaan, caddayn dambe ha u raadinina, Xasan baa wax ka wata. Aniguna wax waa ka ogahayo. Haddii guddoomiye wuxuu u majaamalaynayaa, Xamsi u majaamalaynaya, ku ciyaaraya, Xamsi ku ciyaaraya. Muxuu kula diriirsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Ceeb buu dhex fadhiyaa. Axmed Madoobaa ka adkaaday, gabalkiisaa dhacay, niyad jab iyo maaragtay xataa gobolka hadda wuxuu Mareexaanka u dhibaataynayo, dadkan u dhibaataynayo, waa niyad jab meeshii ugu dambeysay ayuu maraya. Wuxuu rabaa marka qof kale oo farxad geliyo oo uu wanaag ka raa. Macnaha ninkan wuu isku samrinayaa. Hadda wax lagu naco oo maanta Xasan ku naco Xamse ma waa garanaysaa. Wax allaala wuxuu ka rabo ka yeelaa, suu doonuu ka yeeshaa, cidduu doonuu ku diraa, cidduu doonuu la dagaal dhahaa. Wuxuu ku bedelanayaa marka siyaasad cusub iyo weji cusub iyo tiim cusub ayuu rabaa. Hebel waa macnaha waa dhogor bedeshay, soomada maqal, inuu dhogor bedesho ayuu rabaa. Intaasuuna u ceerinaya. Mooshinkana wax waa ka ogyahay, cid dambe aa weydiinaysidna ma jirto. Qodobkaasna halkaas ayaan rabaa inaan ku dilo oon oga baxo. Qodobkayga ugu dambeeya, beesha reer Siyaad oo ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta maaragtay waxay ku dhawaaqeen in mataqaanaa ay qaateen, macnaha waxay soo saareen inay shareecada ku dhaqmi doonaan. Qofkii qof reer Siyaada dila ama ninkii reer Siyaadoo nin kale dila ama qof kale oo Soomaaliyeed dila inay ku wareejin doonaan qoyskiisa si loo toogto. Sidoo kale qofkii ayaga laga dilo inay dili doonaan oo aysan maga qaadan doonin oo sharciga diinta Islaamka ay waafajin doonaan ayay sheegeen. Sidoo kale gabar reer Siyaada oo waxay dhaheen macnaha la masaafaysan doono ma jiri doonto. Wiil reer Siyaad oo gabar kale oo Soomaaliyeed ama mid reer Siyaad masaafaysan doonana ma jirto, weligeedaa laga meherin doonaa, sharciga ayaana lagu dhaqmi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mida in magta inta badan qof markii la dilo, kama weliba loo dilo, magta waxaa qaata qabiilka. Waxaa laga yaabaa aabbihii Soomaaliyeed oo magta iyo qoyskii uu ninku ka dhintay inaan wax badan la siinoo wax yara loo cambacambeeyaa laga yaabaa, magtana qabiilka qaato, qoyskii agoonta ahaa oo aabbahood ka dhintayna aysan waxba helin. Sidaa awgeed sharcigaa la waafajinayaabay dhaheen. Waxaana magta markaas qaadan doona.
Qoyskii maaragtay uu ninku ka dhintay ayaa qaadan doona oo qabiilku la qaadan maayo. Haddii nin uu nin kas u dilo oo ninkii lagu wareejiyaa qabiilkii oo toogta la yidhaahdo, ay diidaan oo ay dhahaan diyaan ka qaadanaynaa, diyadaas kibirka ku timid asagaa lagu leeyahay iyo qoyskiisa, qabiilku la bixin maayo siday sheegeen. Laakiin hadduu kama u dilo oo mag looga baahdo, magtaa qabiilkaa bixinayo. Haddii uu kas u dilo oo qabiilkii lagu wareejiyo ay dili waayaanoo mag kaga baahdaan, reerka uu ka dhashay, ina Jaamac somaa ama ina Maxamed wey, reer Maxamed baa laga rabaa. Qodobadaas ayay soo jeediyeen, waana qodobo wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leenahay shareecada ha lagu dhaqmo. Guulaysta jaalayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan meel dheer iga gaarsiiye. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba jaalayaal, sidaas iyo nabadgelyo.